Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa Admigoo moog marinka toosan kii u maleeye, admigoo moog marinka toosan kii u maleeye, cilmigama muulaya nolosha helay miftaaxi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran channelka Mimirqaan Channel, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada fisikska ee fasalka form 4 ee manhajka cusub oo idinkaga imaanaya MK Channel. Soo gudbiyuhu waa Ustaad Mimirqaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujanay gambaleelka ah, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waxaynu ku guda jirnay chapterkii toddobaad. Waxaynu qaadan doonaa maanta amaynu kusoo gudbin doonaa cashirkan ama videogani qaybta ugu dambeysa ee aan kaga hadli doono Faraday's law of induction, xeerka Faraday ee saaqitaanka kaga hadlaya ayaan kaga hadli doonaa intaan ku guda jirno videogani ama cutubkan, weliba cashirkan saddexaad ah. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqanayso channelka MK Channel, share garee, subscribe garee, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid. Faraday's law of induction, xeerka Faraday ee saaqitaanka kaga hadlaya, waxaynu ku dabaqi doonaa insha Allah applicationo oo asiga la xiriira iyo qeexitaankiis. Marka hore aynu qeexno Faraday's law. Michael Faradayga oo kamid ahaa saynis yahanada inta badan ka hadlay ama hadda inta badan ka hadla qeybaha hadda aynu ku jirno inductionska, wuxuu leeyahay average EMF oo ah electromotive forcega aynu kaga soo hadalnay cutubka ama cashirkii ka horeeyey, induced is conducting coil envelope is equal, wuxuu la mid yahay, the negative of the rate of which flux throughout the coil is changing with time. Wuxuu la mid yahay cagsiga isbedelka ku dhaca fluxka coilka waqtigiiba ayuu la mid yahay. Marka taa oo ka dhiganta marka mathematic ahaan marka loo qorayo, induced electromotive forcega waxay la mid tahay, negativeka waa cagsi, yani inuu lidku yahay, n waa envelope, yani inta duub ee coilka uu ka kooban yahay, changing flux oo loo qeybiyo time, yani fluxkiyo isbedela, isbedel ku dhaca fluxka waqtigiiba ayuu lid ku yahay waaye, yani wax loo yaqaan induced electromotive forcega. Calaamada negativeka ah waxay sheegaysaa directionka inay lid iskugu yihiin induced EMF ay ku qulqulayso ama ay ku saaqayso, in such that it is opposite ama opposite, taasoo markaas lid ku ah marka isbedelka ku dhaca fluxka lid ku ah. Xusuusnaa marka in fluxka ay la mid tahay magnetic fieldiga oo loogu dhuftay a oo ah accelerationkii oo hore aan ugu soo aragnay cashirkan cashirka ka horeeya ah. Phi oo ah fluxka, magnetic fluxka, b na u taagan tahay strength of magnetic fieldiga ama oo ku qotanta weliba magnetic fieldiga, yani markaasi ayaa loo yaqaana magnetic field strength. So waxaan leenahay marka averageka, celceliska EMF inducedka ee conductorka envelopeka ahi waxay la mid noqonaysaa negativeka rateka magnetic fluxka oo yani coilka uu isku bedelayo waqtigiiba, iyadoo mathematic ahaan loo qori doono iyo epsilonka inay la mid tahay minus n changing phi loo qeybiyo delta t. Bal midan aynu rabno anagoo markaa proof gareyneynaa qaacidadani halkay markaa hore ee kaga imaaday. Intaanan gudagelin, marka hore Faraday's law of inductionka waxaynu kusoo koobaynaa oo horey aynu rabnaa inaan ku dabaqno shaygan moving magnetic. Haddii magnetic uu moves gareysmo, wuxuu sababi karaa changing in flux, changing flux. Fluxka ilan markuu Faraday uu soo saarayay experimentigan uu sameynayo, wuxuu leeyahay relative motion a jirto, yacni ama inuu dhaqaaqo magnetic magnetka ama in markaasi coilka la dhaqaajiyo. Shay labadood midkood un haddii dhaqaaqin lagu sameeyo, markaas inay meesha ka dhalanayso. So changing flux ayaa halkaa sababaya. Mar haddii changing flux ay noqotana, induced electromotive force waxaa meeshaas ku saaqaya electromotive force. Electromotive forcegana which drives, iyadana sidoo kale waxay dhalinaysaa marka current. Currentgaasin jihadiisa waxaa sheegi doonaa ninka loo yaqaan Lenz's law ayaa lagu sheegi doonaa marka. Okay.
Proof garaynaynaa anagoo markaa qaacidadan oo ah E oo epsilonka oo ah electromotive induced current, electromotive force ama induced, inay la mid tahay N loopka oo ku dhacsan change fluxka oo loo qeybiyay change in time. Marka hore halkani waa magnetic fieldiga, magnetic field oo weliba ku xiran markaa anagoo markaa plates aan siinayno ku xiran galvanometer. Qaybtani ayaa waxaan dhigaynaa wax loo yaqaano, sida hadda ujeediba, wax loo yaqaano conductor ama gudbiye. Okay, gudbiyuhu qaybtan inta waxay isku jiraan fogaan oo x1 ah. So haddii gudbiyihii aan dhaqaajino oo conductorka aan dhaqaajino, meeshan waxaa ka dhalinaya marka meesha uu horey u taagan yahay, meesha hadda originalka ah, changing, yani markaasi changing meesha ka dhalinaya. So laakiin meesha hore ilaa iyo si guud ahaana fogaanta cusub ee la helanayo waxay noqonaysaa x2 ayay noqonaysaa. So markay intaa mareyso, waxaan dhahnay waxaa meeshan aan dhignay conductor. Conductorka sidoo kale wuxuu leeyahay L oo length ayuu leeyahay. Conductorka markaan dhaqaajino, dhaqaaqitaanka meesha ka dhaqaaqini, meesha hadda uu yaalo changing ayaa ku dhacay oo x oo distance change ayaa ku dhacay. Si guud ahaana midka cusub la helana x2 aan u bixinayna, midka horena x1. Intaa marka faraqa ka dhexeeyana changing ayaa noqonayna. Changing yani means x2 ga waxaan ka jaraynaa marka x1 ka jaraynaa, changing saasaan ku heli doonaa marka. Okay, kanna waa dhir ayuu leeyahay oo length ah, halkaas oo velocity ku soconaysa. Marka electro wax loo yaqaano induced electromotive forcega waxaan marka hore kusoo baranay inay la mid ahayd magnetic fieldiga oo ku dhacsan L oo ku dhacsan V. Okay, markay intaa marayso, waxaynu target ka dhigan doonaa velocity ayaan target ka dhiganaynaa. Velocity waxaan filayaa formulada oo xilligada oo chapter 3 oo ah velocityga inay la mid v inay la mid ahayd distancega oo loo qeybiyey timeka, distancega oo loo qeybiyey timeka. Maanta distancega booskeeda x aan ugu jirto. So marka yani waxaan fiirinaynaa marka changing x, it means change distance, distancega oo isbedela, maadaama hadda velocity changing aan raadinayna, changing na wada noqonaysaa marka. So distancega hadda maanta booskeeda x ayaa u taagan. So change x oo loo qeybiyey change time ayaan ku bedelin doonaa marka velocity. Booska velocityga waxaan ku bedeshanay change x oo loo qeybiyey change time. Change x yani distancega ama fogaanta markaa u dhexeysa oo x aan u qaadan karno. Marka qaar loo qaadanayo distancega s loo qaadanayo, marna d loo qaadanayo, marna x, sida hadda form fourki aan ku aragnay. Change x oo loo qeybiyo change in time waxay la mid tahay velocitygii ayay la mid tahay. Okay, intaa markaan marayno, waxaynu qaab kale aan u qori karno xitaa B L ka sareeyaha si toos ugu dhufanaynaa, oo waxay noqonaysaa B L delta x oo loo qeybiyey delta t. Okay, intaa markay marayso aan waxaan isku xiri doonaa L iyo delta x. Okay, L iyo delta x maxaynu u doorbidnay? Fiiri marka meeshaan halkan conductorka halka uu kasoo dhaqaaqay iyo halka hadda uu yaalo waxay sameeyeen shape ah qaabkii oo u sameysan yahay qaab rectangle u sameysan. Rectangle-ka qeybtan hadduu L yahay, intana sidoo kale wuxuu ka yahay delta x ayuu ka yahay. So L delta x markay isku dhacaanna ama isku dhufshadoodana waxay la mid tahay area, oo area waxay la mid tahay haddii aan helayno L W ahayd samayn L oo maanta L lengthkiisu taagan, W maanta waxaa u taagan delta x ayaa u taagan booskeeda. So L delta x waxay la mid tahay areadii ayay la mid tahay. Bal aan ku bedelino, delta area ayay la mid tahay marka B oo magnetic fieldiga ah lagu dhuftay delta area una qaybsan delta t. Sidoo kale waxaan u qori karnaa anagoo deltada changega banaanka usoo bixinayna oo aan dhehayna markaa change B A oo loo qeybiyey delta t. Qaybta hadda aynu soo gudubnay oo slideka hadda ahi aynu soo gudubnay, waxaynu kusoo aragnay fluxka inay la mid ahayd magnetic fieldiga oo ku dhacsan areadii. Hadda booskana waxaan ku bedelaynaa marka flux ku bedelaynayna marka ama phi ku bedelaynaa. Phi haddii aan ku bedelino durba waxaan soo sheegnay oo qeexitaankii wax loo yaqaano Faraday's law lagu soo sheegay in ay fluxka isbeddelka ku dhaca changega, isbeddelka ku dhaca timekiiba ama waqtigiiba inuu lid ku yahay. Maadaama lid ku yahay, waxaan keeni doonaa calaamad minus ah. Ogsoonow marka duubka wuu badan karaa laba, saddex, afar. Mar haddii duub laga hadlayo, turns laga hadlayo, so n turn ayaa lagu dhuftaa marka. Sidaa aweed.
Qaacidada qaab noocaas ayaa lagu keenaa oo n minus n oo delta ama delta flux oo loo qeybiyey ama change flux oo loo qeybiyey change in time ayay noqonaysaa Faraday's law of inductionka. Waayahay, real lifeka application Faraday's law. Faraday's law real lifeka applicationska maxaa kamid ah? Ko waxaa kamid ah induction stovekia kamid ah, sidoo kale tape player ama tape players kamid ahay, sidoo kale metalka detectorka kuwa lagu baaro minooyinka iyo wixii lamid ahay, transformerska kamid ah, dooriyaasha kamid ah iyo wixii lamid ah. So waa applicationskiisi waay. Bal aan isla fiirino exampleka 7.3. Wuxuuna leeyahay sida tani ku dabaqayna marka Faraday's law of equationskiisa. Consider flat square coil with five turns. The coil is 0.50 meter on each side and has magnetic field of 0.5 Tesla passing through it. The plane of the coil is perpendicular to the magnetic field. The field points out of the page. Use Faraday's law to calculate induced electromotive force if the magnetic field is increased uniformly from 0.5 to 1 Tesla in 10 seconds. Okay, halkaa meeshaan horta marka hore waxaan isticmaali doonaa Faraday's law ayaan isticmaali doonaa si aan u calculate gareyno, si aan u calculate sameyno. Faraday's law ayaan isticmaalaynaa oo ah minus n in lagu dhufanayo change in flux loona qiiminayo timekii. Okay, bal givenkeena marka hore aan habaysano. Waxaa meeshaan ku haysanaa initial magnetic field oo 0.5 ah. Sidoo kale waxaan haysanaa final magnetic field oo 1 tesla ah. Yani givenkii arabnaaba inaa wixii oo culeys ah iskaga dejino, si toosna markaas aan u sameyno. Laakiin haddii aan qaacidada toos u qaadan inaan dhahno, qaacidadii marka jibis ay noqonaysaa marka. So marka hore givenkaaga ku jijibi, givenkaaga inaa ku jijibin karto isku day marka. So finalka waa haysanaa, initialka waa haysanaa, change ma heli karnaa? Ilan change waa loo baahan yahay meeshan. Change mar haddii imaado waa loo baahan yahay. Change B waxay la mid noqonaysaa marka finalkii, ilan change mar haddii change imaado finalkii initialkii la kala jaran la noqonaysaa. Okay, change B micnaheedu waxay la mid tahay final magnetic oo fieldiga oo laga jaray initial magnetic fieldiga ayay la mid tahay. So finalkan waa 1 tesla, initialkan waa 0.5 tesla. Durba waxayna keenaysaa marka 0.5 tesla ayay noqonaysaa. Ha umaleyna marka jawaabihii dhammaan inaa sidaas ay kusoo koobna oo saas aa helnay. Yacni wax lee burburinaynaa, burburin lee wadnaa oo hadhow naga saacidaysa marka inaan qaacidadii inaan qaadno, hoos u wadno, hoos u dharaadharin dharaadharin naqan laheyd. Hadda aan ku jijibinayna anagoo givenkeeni aynu kusoo koobayna marka. So waxaan leenahay marka n oo aan haysano, n turn oo yani 5 turns aan haysano oo duub ah. Okay, sidoo kale waxaa halkaa ka maqneen timekii aynu ku ee ku qaadatay oo ah 10 second ayay halkan ku haysanaa. Okay, qaacidadii waa kaaweyno taala, minus n delta flux. Ilaan givenkeen markaa fiirin delta flux ma jirto, laakiin waxaa ognahay in fluxku uu la mid yahay change B oo lagu dhuftay area ayuu la mid yahay. Mar haddii change B oo lagu dhuftay area, change B ma haystaa? Haa, dabcan waan haystaa. Area ma haystaa? Okay, area intee naga soo gale, intee naga soo galeysaa? Yes, waan helnay. Square coilka waa square. Haddaba waa square, afartiisa dhinacna waa isku mid oo 0.5 waay. Intana waa 0.5, intana waa 0.5. Okay, intana waa 0.5. Haddaba areada maxaa lagu helaa? Area waxaa lagu helaa sidekiyo squarean ama l oo squarean. Waayahay, l haddii square gareeyo macnaheedu waxay tahay meter waa ku cabiranta, waa noo diyaarsan tahay, centimeter kuma cabirno. So marka 0.5 kiyo squarean ayaa area u dhigmata, maadaama coilka uu u samaysan yahay qaab square ah oo yani square oo laba jibaar uu samaysan yahay. Sida aweed waan ku bedelinaynaa marka. N waxaan haysanaa 5, change in fluxka ilen waxaan ku bedelnay qaacidada qaab waxaan ka dhignay sidaan aan ka dhignay. Epsilonka waxay la mid tahay minus n ku dhacsan change B oo lagu sii dhuftay a oo loo qeybiyey timekii oo isbedelkii oo markaasi ku lug lahaa. Change B waxaan haysanaa 0.5, a waxaan haysanaa 0.5, waan square gareynay, loona qeybiyey 10, ntana waa 5 turns ayaan haysanaa. Durba markii si toos scientific u gelisid waxaa kusoo baxaysa Negative 0.0625 volt ayay kusoo baxaysa marka epsilonkii ama electromotive force inducedka. Waaya, Lenz's law, Lenz's law, Lenz's law, Lenz's law muxuu sheegayaa? Calaamadii minuska dhan aa soo arkayna Lenz's law waay. Calaamadii minuska oo hadda electromotive force induced Faraday's law oo ka hadlayo oo ahayd minus n delta flux divide by delta t, minuskaas dhan Lenz's law waaye. Wax ka hadlaya directionka currentiga. Lenz's law states, wuxuu sheegaa, and the current EMF induced will be in such direction opposite, yani inuu noqonayo direction opposite la ah changing flux, yani wuxuu fluxkaas ayuu isbedel ku dhacayo opposite ku yahay, yani that creates the current, kaasoo sameynaysa ama create gareynaysa current ama qulqul. It equivalent to energy conserver, it equivalent energy conserver ayay lamid tahay. Yani intan 20 haddii lacala sheygan marka uu tusaalahan magnetka 100 ama 200 marka uu sii daayo oo kale, ama uu luminayo 200, markuu 20 luminayo oo kale, asina wuxuu soo saaraya marka 20. Hadduu negative 20 noqdo, kana positive 20 uu soo saaraya marka, si meeshaas ay equivalent ay u noqdaan marka. Okay, hadda sawiradan sharaxaadooda waa inoo dambeeyaan, laakiin haddana waa iskaga sii sharxeynaa oo si aad si usii fahantid marka. Okay, hadda fiir meeshan N lobe aa lagu soo duubkan N lobe, falaarna xaggaasi u baxaysaa, marna N lobekii waa laga sii sikinaa, falaartan intay usoo baxaysaa. Durba maxay noqonaysaa? Horta marka hore is xasuusino in magnetic fieldiga haddii la move gareyno, change flux inuu dhacayo, sidoo kale EMF inuu meeshaas ku qulqulayo ama uu ku saaqayo, currentigana ka dhalanaysa meeshaas, kadibna currentigiisa jihada uu sameynayana Lenz's law lagu ogaanayo. Okay, kiisyada ayaan gudaha usii gudagalaynaa. Sawiradan kiisasay leeyihiin, laba kiis ayaan kusii sharxi doonaa si aan u fahanna marka. Okay, kiis one wuxuu leeyahay markii magnetka is towards the coil, magnetka markii loo soo saaro ama lagu soo dhaweeyo coilka, markii lagu soo dhaweeyo N lobe waaye. Meeshaan markaa fiiriso, N lobe markay tahay oo directionkiina uu kusii siqayo ama uu kusii siqayo dhanka iyo yacni duubkii uu ku siqayo, sida figureka kaaga muuqdo, N lobeka ama poleka bar magnetic wuxuu kusii siqayaa coilka, currenty ayaa meesha ku qul ama ku saaqaya ama in the coilka, iyadoo markaas u soconayso direction ah anti clockwise ama counter clockwise u soconayso, qaabka saacadda lidka ku ah ayay u soconaysaa marka, qaabka saacadda lidka ku ah ayay u soconaysaa marka, counter clockwise loo yaqaan. Okay, and when we see it from the magnetic side, the face of the coil develops north polarity ayuu soo saaraya. As we know, the same pole repel, waa is repel gareynayaan marka. Sidaa awgeed hadduu repel uu sameynayo, so the north pole and the north pole repels ayay sameynayaan, so it opposes the motion of the north pole of the magnet, yani magnetka ayuu muxuu ku yahay marka opposite ku yahay. Conclusionka haddii aan kusoo gabgeyn, the motion of the magnetic increases, motionkii wuu sii siyaadaya markii lagu soo dhaweynayo. The flux through the coil and flux will be generated opposite direction ayay markaasi ay ku induce gareynayaan currentiga. Almuhim, meesha ugu sareysa oo aan ku fahmi karno aan ku sheegi doonaa marka. Okay, waxaan dhahnay magnetkan wuxuu leeyahay N pole iyo S pole ayuu leeyahay. Okay, sida aweed haddii duubkii oo lagu soo wajahsiiyo towards uu soo noqdo, duubka wuxuu soo saari doonaa isin sidoo kale N ayuu soo saari doonaa north ah. Qaabkan u qoraynaa, yacni qaabkaas haddaa u qorno, N haddii lasoo saaro, haddii N uu soo saaro coilka, qaabkaas oo noqonaya, yacni qaabkii saacadda oo lidka ku ah ayuu noqonaya marka, qaabka saacadda lidka ku ah ayuu noqonaya. Inta saas aan qorno oo maxay tahay? Sababtoo ah wuxuu sameynaya marka in horta waxaa kaloo ku ogaan karnaaba in clockwise miya, anti clockwise miya, inaa hadhow yaysan yax kaa galin, yani confusion yay kaa galin. Towards ama approaches hadduu yahay oo approaches uu yahay clockwise-ka oo n ay tahay poleka, waxay noqonaysaa marka waa anti clockwise ayuu noqonaya, qaabka saacadda oo noqonayso. Okay, haddii oo aan kasoo tagaynana koley kiiska labaad waaye, waa fiirin doonaa. Hadda waxaan ogaanaynaa haddii approaches uu ku yahay Loopka ama wax loo yaqaan coilka N ayuu soo saaraya, repel ayay sameynayaan. Maadaama repel ay sameynayaan oo kan uu kusii siqayo, marba haddii lagu sii siqaayo, it means magnetka increases the flux ayuu sii siyaadinaya. So maadaama lid ay isku yihiin, repel isgareynayana, anti clockwise ayuu u soconaya. Marka kiiska labaad bal isla fiirin. Kiiska labaad wuxuu leeyahay magnetka haddii aan kasii fogeyno, ka waran haddii aan kasii fogeyno, muxuu sameynaya? Marka haddii aan kasii fogeyno, okay, markaa fiiriso marka showing the figure, markaa fiiriso north poleka taken away, waxa ay kasii fogaanaysaa coilka. Currentiga halkaas u saaqayana wuxuu u soconaa qaabka saacadda oo kale, clockwise ayuu u soconaya. Okay, markay sidaa ay tahay, wax loo yaqaano the face of the coil develops south polarity ayuu soo saarayaa, south polarity ayuu soo saarayaa, qaabkan south polarity-ka ayuu soo saarayaa marka. Okay, and we know that opposite poles attract, so the north pole and south pole attract each other. So conclusion, the motion of the magnetic increases, decreases and dhehe wuu hoos u dhacaya hadda fluxka. So fluxkan generating the same direction of the induced current, hence sida awgeed opposite and increasing flux. Bal aan isla fiirin. Okay, hadday waxaan sameynay north poleka and north pole and south pole. So markaan waan kasii fogeyneynaa. Markaan kasii fogeyneyno, wuxuu soo saarayaa marka S ayuu soo saarayaa oo south poleka ah. Qaabkaan aan u qorna asiin sidoo kale S qaabkaas markaan u qorno, it means qaabka oo yacni saacadda u soconayso waay, qaabka ee saacadda u soconayso waay, waa wareegii yacni qaabka saacadda u soconayso markii laga sii fogeynayo. Yacni meesha waxaan ku fahmi karnaa labada kiis, waxaan ku fahmaynaa approaches to or towards to oo haddee tahay waa waxa loo yaqaano in increasing uu sameynayo, hadba currentigana qulqulkana uu yahay wax loo yaqaano anti clockwise ama counter clockwise. Haddii recedes uu yahay ama run away ama move away uu yahay ama taken away uu yahay, S pole ayay soo saareysaa. Sida aweed S polarity cidhifka S markay soo saaratana, waxay noqonaysaa qaabka clockwise-ka ayay noqonaysaa. Marka qaabka clockwise-ka ayay noqonaysaa. Bal aan isla fiirino Lenz's law. Lenz's lawga waxaan leenahay marka Lenz's law is based on, anagoo waxaan ku base gareynaynaa Faraday. Markaan ku base gareynayno, waxaan leenahay Faraday's law tells us, wuxuu noo sheegayaa changing flux magnetic fieldiga oo will induce inuu markaasi ku saaqayo currentiga in a conductor, gudbiyaha markaasi ku saaqayo magnetic fieldiga changegiisi, halka Lenz's law noo sheegayo marka directionkii oo induced current, in qulqul danab uu ku saaqayo conductorka markuu magnetic fieldiga isbedel markaasi lagu sameeyo, dhaqdhaqaaq lagu sameeyo oo relative motion uu halkaas ka jiro, induced current uu jiro conductorka. Faraday law noo sheegay induced currentigii jihadiisii opposite initial change magnetic fieldiga inuu ku yahay oo inoo soo saaray Faraday law, halka negativekana signalka calaamada negativekana ay u taagan tahay marka in induced current generated the wire coilka inay iska caawinayso marka changing magnetic fluxka it penetrateska. Si aan u go'aamino marka general to determine, si aan u go'aamino marka direction of induced current and the coilka, waxaan isticmaali doonaa follow steps ayaan isticmaali doonaa. Ko horta marka hore go'aami directionkii affecting ku ah magnetic field that penetrates the coil, kaasoo marka ka dhex dusaysa yacni coilka. Labo, go'aami in ziyaaditaanka iyo nusqaanka isbeddelka ku dhaca magnetic fluxka ee coilka waa inaa go'aamisaa. Marka xigta waa inaa go'aamisaa marka in directionka of induced magnetic fieldiga generating ka dhalata marka in the coilka that resist, kuwaasoo iska caawiya marka inay iska bedelaan ama bedelka fluxka. Sida haddii fluxka uu ziyaado, directionka of induced magnetic fieldiga wuxuu lid ku noqonayaa directionka of affecting fieldiga, meeshii affecting fieldiga ayuu lid ku noqonayaa. Haddii fluxka oo decreasing uu sameeyo, nusqaamo, marka the induced magnetic fieldiga saaqitaanka uu saaqay marka it is the same direction as the affected field, fieldigii affect gareeyay ayuu markaas same direction la dhaqanaya. Marka ugu dambeyn, determine, go'aami the direction of induced current generated in the coil using, adoo isticmaalaya marka right hand rule. Taa oo micnaheedu tahay marka magnetic fieldiga marka aad ogaatid wax loo yaqaano, waa tii hore aan soo sheegnay, magnetic fieldiga directionkiisa hadaa ogaatid, currentigana sidaas waa ogaan kartaa marka oo right hand ruleka ku ogaanaysaa, oo furuhu iyo suulka ayaa markaa suulka ayaa noo sheegaya marka ama downward waaye ama upward waaye yani.
Okay, application of Lenz's law. Some of applications of Lenz's law waxaa ka mid ahay aid current balances, kuwa sida tusaalahan triple balance iyo wixii lamid ah, iyo current dynamometer ama dynamada iyo dhaliyaashii, wixii lamid ah, AC generatorkii iyo braking system on train, systemka brake-ga ee trainka, iyo card readers, midka kaar akhriyaha ah ee yani loo isticmaalo meelaha yani aadka dukaamanka zaaidku casriyeysan. Okay, bal examplekan aan isla fiirin. Exampleka muxuu leeyahay? A loop of wire has its plane horizontal and bar magnet is dropped from above that falls through the loop with the north pole first, as shown in a diagramka ama figureka. Okay, find the direction of the induced current induced in the loop. Current aniga loo mid lena laka rabaa, ama waxaa waaye anticlockwise ama waxaa waaye clockwise waaye. Okay, markaa fiiriso marka qaybtani north polekii ayaa soo dhacay. North poleka hadduu soo dhaco, waxaan dhahnay halkanna waxay soo saareysaa N ayay soo saareysaa, N polarize ayay soo saareysaa si ay repel u sameyso. N polarizekana waxaan dhahnay waxaa ku ogaanaysaa, aan dhahnay qaabkan u qor. Mar haddii N polarize ay soo saartay, waxay noqonaysaa marka qaabka oo yacni markaa saacadda lidka ku ah, qaabka saacadda lidka ku ah ayay noqonaysaa. Marka qaabka saacadda lid ku ah ayay noqonaysaa marba haddii N ay soo dhacday, N loopna ay sii saareyso, ay soo saareyso polarizing lid ku ah, anticlockwise le waay. Bal aan isla fiirino. So the direction of the induced current here will be counter clockwise waay. Mar hadduu counter clockwise waay, maxaa waaye? Increasing waay, ziyaada, yani magnetic field ama fluxka increasing, yani meeshaas ka ziyaaday. Okay, in case of oo waa ka hadda markay soo dhacday counter clockwise ay noqotay. Laxal haddii tusaale ee kasii dhex baxdo, markay kasii baxayso southkii aa meesha soo maraya soomaan. Okay, southkii markay meesha soo marto, haddaba polarizationkii wuxuu soo saarayaa S loop ama S polarize ayuu soo saarayaa oo loopka ah. Haddii markii ay kasii dhex baxayso S-ka qaabka u yaala marka waa fahmi karnaa. Marka asin sidoo kale wuxuu noqonaya marka qaabkii oo u socota marka saacadda, qaabka u socota ayuu noqonaya marka S-ka iyo wixii lamid ah, qaabka saacadda ay u soconaysa ayuu noqonaysaa marka. So in this case, markii xaaladan noocan ay tahay ay kasii dhex baxdo oo kasii dhex baxdo, when the magnetic is leaving from the other side, the induced current will follow clockwise direction ayuu noqonaya marka. Okay, bal hamar aan isla fiirino tijaabooyinkii caadiga ah. Okay, markaa fiiriso kan waa wax loo yaqaano waa magnetkii waaye, loopkii waaye. Bal voltage bal aan ku xirno. Haddii loopka in loopkii aan ku dhaweyno saacadda, indhaha fiiri, ku fiiri, waxay aadeysaa dhanka iyo wax loo yaqaano leftiga ayay aadeysaa, oo it means ay ka dhigan tahay marka in oo ay aadeyso dhanka iyo clockwise-ka, yacni qaabka saa anti clockwise-ka ay aadeyso. Haddii aan kasii dhaqaajiyana, clockwise ayay aadeysaa qaabka saacadda. Haddii marka mar walba dhaqdhaqaaq aan sameeyo, currentiga halkaas ka jira waaye, currentiga qolqol ayaa meeshaas ka jira waaye. Haddii masalan tusaalahan aan kasii dhexbaxana oo northiga ama southka oo aan kasii dhexbixiyana, waxay soo aadeysaa dhanka iyo clockwise-ka ayay aadeysaa, sida hadda jaantusyadii hadda aan soo qaadanay ee meesha ka caddaa. So marka haddii inta oo loosoo dhaweeyo koolka ama approaches uu yahay, waxay noqonaysaa marka inuu anticlockwise uu noqdo, oo haddii uu away, taken away uu yahayna, clockwise ayuu noqonayaa. Marka waxaan filayaa marka inaad fahanteen, insha Allah hadduu Alle idmo. Sida awgeed marka waa qaabka oo hadda aragteen. Aada umahadsantihiin dhegeysigiina wacan iyo daawashadiina qaaliga ah. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinay gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid.